Wuu hubaa qorshihiisi. Haddii ee bisha saddexaad ilaa iyo bisha lixaad laga hortagana Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa weeye qorshihiisi meeshaasuu ku burburay. Si qorshihiisa uu u hirgeliyo wax kastuu samaynayaa. Waa kan hadda uu leeyahay buliisow hadla, budad keliyaan Xamar ku waardiyeynana dhaha, isagoo ujeedkiisu ay tahay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dadka uu ka baqaayo ee magaalada Muqdisho hubka uu ka dhigo, si hadhowdii aanay u dhihin saaxiib doorashada qabanno. Xasan xitaa Puntland hadday go'do danka ma lahan, Somaliland hadday go'do danka ma lahan. Isaga danta uu leeyahay waxaa weeye dowlad la yidhahdo koonfurta Soomaaliya inuu ka macnihii dowlad u ahaado, madaxweyne u ahaado, inuu xaqiijiyo mashaariicda shidaalka iyo 2029-ka, iyo inuu Hawiye iyo yacni Digil iyo Mirifle iyo Daarood waa ka adkaada inuu dhaho. Laakiin nin qabiili la moodo, laakiin qabiili aan ahayn, la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sida runta ah raba macnihii casharadii uu soo bartay daraaddeed Soomaali dowladnimo rasmiga inay hesho, xataa macnihii go'aankiisu ah war macnihii danwadaag madaxweyne ha noqdo, balse laakiin dalkan macnihii ha badbaado taagan ayaa dhuunta ugu jira, si uu yeelana wuu la'yahay. Taasaana keentay in madaxweynaha Soomaaliya Hawiye uu u gardhigto, uu yidhaahdo Hawiyow kursigan idin dhaafi maaye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iga qabta, dhaqaale anaa haaya, ilaa iyo 2029-kana igu sima, 2029-ka kadib Daarood iyo Raxweyn markaan meel idinka saaro dhulkan aan ka boobo, waxaan gacanta idiin soo gelin doonaa kursiga. Cabdiraxmaan Odowaa oo Saleebaan ah ayaana u dhiibi doonaa kursiga. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihii siyaasaddiisu waa sidaasi, laakiin Sheekh Shariif wuxuu leeyahay no, mar haddii Hawiyihii miisaanka lahaa ay ka diideen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa lagu furay marka buuqaa lagu furay, sida Puntland hadda Gaalkacyo macnihii buuqa loogu furay Liibaan Shuluq iyo dadkaasi loo diray oo kale. Buuqaani marka muxuu yahay? Xawaadlihii daraad la heshiisiiyey oo ma arkaysa imaamkii Abgaal loo diray aad ogeydeen ayaa ma arkayse baqaarkii istoorkii qaranka madaxtooyada iyo Habarqadiijo Xasan xalay markuu ka seexan waayey hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif uu yidhi saaxiib aniga ha igu soo qaldamin. Horta inuu sidaa yidhi maogtihiin? Saaxiib aniga ha igu soo qaldamin markuu yidhi, ma arkayse macnihii amba waan hubaysanahay, ani ima gaadi kartid. Hadalkaasi aaduu u dhibsaday. Waa tii Sambaloolsha uu la hadlay uu ku yidhi Habarqadiijana fur, istoorka villadana uu furan yahay, hubkaa lagu daldalo. Nimay dhahaan Nuur Dheere oo u dhashay Xawaadle oo aan u malaynayo guddoomiyaha Jalalaqsi meelahaas inuu yahay ayaa hubka gacanta loo geliyey, isagaana lagu yidhi weerar ku qaad beesha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee degan xuduudda adiga afarta tuulo. Afarta tuulo Mahadaay baa soo gelaysa, raadiya afar tuulo meel la yidhahdaa jirta oo Sheekh Shariif jufadiisu ay degan tahay Harti Abgaal. Ku bilow baa la yidhi, si Sheekh Shariif Sheekh Axmed Harti Abgaalkan tirada badan oo xalay toole guriga Sheekh Shariif ku soo xoomay, Xasan markuu damcay inuu weeraro, laakiin markii dambe Xasan uu biqay si Harti Abgaal ay xagga u aadaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu bannaan u soo dhaco. Hadda ma fahmaysaa? Marka nin kale oo isaguna Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku jufo ah oo xildhibaanada ka midka ah Hirshabelle, ilan Harti Abgaal dowladda federaalka waxaa ku matala oo xildhibaan ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif waa xildhibaan, ogaada. Kursiga wuxuu ku fadhiyaa 30 jir, waayo Sheekh Shariif isagu waa agoonyar gaabane, waa yebar madow. Ma arkayse 30 jirna waxa weeye agoonyar gaabane waa barkaan Cabdallay isla yihiin. Marka 30 jir 30 milyan wata kursigii uu ku fadhiyey Farmaajo markuu joogay, Sheekh Shariif baa soo qaatay. Taasuu uga faa'iidaysanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda 30 jir uu ku qataarayaa Sheekh Shariif meeshuu soo nabadeeyaba, xataa maruu mudul ka dhistay ama buush uu ka dhistay macnihii Cadalle iyo dhulkaasi iyo Shabeellada Aadan Yabaal iyo markii Abgaalka la isku diray oo seeri loo dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin ma arkayse macnihii markii uu wax nabadeeyaba 30 jir ayaa gadaal looga diraa, isagaa furfuraaya dhuxushay iska gubeen Abgaal, Cabdalla Caroone iyo agoonyar gaabane.
Sheekh Shariifka laftiisaaba lagu bilaabayba. Markaasaana waxaa macnihii lacago la siiyey dad fara badan oo baraha bulshada ku jira. Xasan uu lacago ku dhiibay, uu leeyahay brobaganda ku fura, isagaa xildhibaankii ah, isagaana dagaalka ka dambeeya oo ma arkayse macnihii abgaalka isdilaaya, macnihii eedana dushaa laga saaraya. Marka isku soo wada dub, Sheekh Shariifna waa tan hadda ma arkayse sidaasi loogu furay xalay. Marka xildhibaankan federaalka ah Sheekh Shariif marka laga yimaado, xildhibaan kale oo waxaa jira jufada Sheekh Shariif ah oo ku matalaya maamulka Hirshabelle, xildhibaanada ka tirsan ah. Xalay waxaa la isku dayay in la dilo, waxaana isku dayay nin Sanbaloolshe u diray oo la yidhaahdo Nuur Dheere, oo ayaan dhoweydna ma arkayse si sir ah looga soo duubay isagoo dhahaya eelaay baa dhulkeenna nagu xukumaysa. Waxaan u malaynayaa cunsuriyaddaasi inaad dhegaysateen oo ma arkayse macnihii isagoo u khudbadaynaya ciidamo Xawaadle ah in laga soo duubay baad u malaysaa. Marka isku soo wada duub, ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisaabtiisii meeshaasay martay, madaxtooyadiina waa la kireeyey. War yaanan kugu daalin, Gaalkacyana muddo fara badanaan ku dhahay nimayow dagaalkan Gaalkacyaa loo wadaa, bannaamada waa laga bilaabaya, laakiin marka ugu dambaysa waxaa la rabaa magaaladaasi in la dhex geliyo si ma arkayse macnihii maamulka Puntland loogu mashquuliyo. Villa Soomaaliya hadday kira tahay maantay oo weliba dad loo raadinayo kiraysanaya, Soomaaliyow maxaad ka leedahay? Adigu diyaar ma u tahay madaxtooyada Soomaaliya inaad wax ka kiraysatid oo aad wax ka degtid? Ra'yigaagaan kuu sii dayn doonnaa, doodda waan ballaarinaynaa. Dalka dagaal baa laga baqayaa inuu galo, ma arkayse macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmedna tuutaha ayuu xidhanayaa, hubkii way diyaarsadeen. Xasan Shiikow ha igu soo qaldami baa xaajadu ay taagan tahay. Lafta Gareenna haddii Sacuudiga warka uu u sheegay uusan qaadanin, Xasan uu ku daba fayli doonaa. Haddii weedha Sacuudiga uu qaatana Raxweyn rajay leedahay. Ama ma arkayse hadda shamsadeennaa ku jirta, shamsadeenna diyaar garayso codkaaga, waxyar hagaajiso daqiiqad. Ama Aadan Madoobe, Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, isaguna haddii Xasan Sheekh Maxamuud doorasho aan loo dhammayn uu qabsado, Sheekh Shariif iyo tiimkaas waxay dhaheen annagana doorasho ayaan dowlad baaba noo dhisan already. Sheekh Shariif dowladdiisu way dhisan tahay, dowladdiisu waxaa weeye Kismaayo iyo Puntland bay ka dhisan tahay already, waxbay qaybsadeen. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud dowlad aan loo dhammayn uu ku dhawaaqo, dowlad kalaa lagu dhawaaqaya. Marka ha sugu weynin Aadan Madoobe oo Garoowa dhex fadhiya, you will see, waqtigaa kuu sheegi doona. Waaya, shamsadeenna soo dhowow, idaacadda ku soo dhowow.
Waa dhawaay macalin Aadan, waxaan u malaynaa si fiicanaa lee maqlaa.
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, stuudiyaha ku soo dhowow. Xawaadle daraad heshiisuu qaatay, haddana dagaaluu galay.
Waa dhawahay.
Waa maxay dagaalkan idinku aa ku noqnoqonaysaan adinkii Abgaal?
Macalin Aadanow, horta waa ku salaamay dhammaan dhegaystayaasha oo stuudioga ku wada jirana, dhammaantood waa wada salaamaa. Macalin Aadanow, waxa waaye wax kasta waa la socotaa, annaga heshiis ma qaadanin. Heshiis waxa qaatay 10 siyaasiya oo Xamar laga soo dirsaday oo Xasan Sheikh soo dirsaday iyo 4 tuugo oday ah heshiiska qaatay. Ugaaskii waa la garab maray, cid lala heshiiyey ma jirto. Meeshaaneeti ballanta waxay ahayd wiilal oo ceel baraf lagu qalqalay oo ciidanka xoogga dalka ahaayoo la dilay, arrinteediyaa loo fadhiyey. Marka waad og tahay in ummad dhan qadiyadeeda aanan yacni aynan sahalkaas aynan ku burburaynin. Waxa waaye macalin Aadanow, waxaan kuu sheegaa, aniga horta Xamaraan ku dhashay kuna koray, aniga Hiiraan qabiil ahaanaan kasoo jeedaa maahan.